Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey jireen khilaafyo kala duwan oo u dhexeeyey duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa waxaa maanta toddoba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada goluhu ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka iyo meeyarka u gudbiyeen waraaqada ay ka codsanayaan inay xilka kaga qaadaan duqa degmada Gabiley. Waxaana waraaqdani ay gudbiyeen maanta ka hadlay Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed iyo Xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Xildhibaanadani ayaa waxay sheegeen in duqa degmada Gabiley uu jebiyey xeerar kala duwan oo ku taxalluqa xeerka ismaamulka degmooyinka ee 23, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan bulshada weynta reer Gabiley iyo Somalilandba aan ugu soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadisa oo aanu ku dalbannay toddoba xildhibaan oo ah aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, annagoo cuskanay sida uu dhigayo qodobka 70aad ee xeer number 23 2019. Waxa weeyaan sababaha aanu cuskanay xilka qaadista maayarka waxa weeyaan 10 qodob oo ka mida qoraalka sidaad arki doontaan iyo qodobada uu jebiyey. Qodobka 70aad ee xeer number 23 wuxuu sheegayaa xilka qaadista maayarka in laga codsan doono oo isaga loo gudbin doono waraaqda, isagoo sida xeerku sheegayo 3 cisho gudahood ku qaban doono fadhi aan caadi ahayn oo xilka qaadista maayarka. Markaa maayarka waanu u gudbinay warqaddii, waana naga aqbalay, waxaananu ku sugaynaa 3 cisho. Xeerku wuxuu sheegayaa haddii 3 cisho wax ka saddexdaa cisho uu dhaafo maayarku, in badha saabku uu xaq u leeyahay inuu isaguna 5 cisho gudahood uu ku qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn ee maamuska xayuubinta maayarka. Waxaanu sugaynaa sharciga. Marnaba intii aanu uu socday waxa weeyaan khilaafkan golaha deegaanka wax tallaaba oo sharci darraha maanan qaadin. Caddaymaha iyagu way dhammaystiran yihiin. Inuu maayarku musuqmaasuq ku kacay caddaymaha iyaga waanu haysanaa. Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo u baahan in laga qanciyana inaanu ka qancinno sida sharcigu dhigayo. Annagu mar walba horta sharcigaanu raacaynaa. Saddexda cisho markuu maayarku ku qaban waayo, haddii shantaa cisho barasaab ku qaban waayo, waxaanu diyaar u nahay, maadaamaanu nahay aqlabiyaddii golaha, inaanu halkaa ku dooranno maayar. Haddii aanu maayarku doonayn, sida xeerku sheegayo qodobka 91aad wuxuu sheegayaa dakhli koror kasta oo yimaada waxaa lagu bixinayaa horumarin. Maayarkuna wuxuu doonayay lacagtaa horumarkaa, lacagtaa horumarinta lagu bixinayo inuu kharash ku bixiyo. Marka waxaa suurtagala sidaa uu sheegayo, mar hadduu leeyahay shaqaalihii bilaa mushahar maaha waan bixinayaa, inuu mar kale sharciga jebinayo uu lacagtii shaqaalaha siinayo. Horta annaga waxaanu meesha u nimidnay de waa shaqo, waana la dhaariyey, mas'uuliyad baanu nimidnay. Hadduu maayarku 3 bilood joogo iyo hadduu 3 sano joogo iyo hadduu bil joogaba, haddii uu khalad sameeyo oo uu ku dhaqaaqo khalad awood marorsi iyo ku maaliyadeedba, mar walba sharcigaanu ka maraynaa. Waxaanu ku qornay warqadaasaanu ku qornay xeer jebinta uu sameeyey maayarku oo ka kooban ilaa 10 qodob. Maayarku wuxuu jebiyey qodobka 90aad farqadiisa labaad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 91aad farqada koowaad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 93aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 94aad farqadiisa A iyo F iyo D ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 100aad ee xeer number 23, wuxuu jebiyey qodobka 74aad faraqiisa afraad ee xeer number 23. Waxaasoo qodoba ah oo ah kuwo maaliyadeed oo ah kuwo sharci intaba maayarku uu jebiyey.
Waxaanu kulan la yeelanay barasaafka gobolka Gabiley oon runtii arrintii u bandhignay si fiican, aanu runtii arrintii iskula qaadan oona aada iskula fahnay. Barasaafkuna wuxuu ku taliyey in wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi loo wareejiyo si ay tallaabooyinka uga sharciyo iyaguna u maraan uga qaadaan. Ilaa hadda wax yeedhmo ah oo wasaaraddii arrimaha gudaha ah oo rasmiga nooga yimid ma jiro. Daqiiqadda inoo yeeraan insha Allah waanu ka jawaabi doonaa, waana la kulmi doonaa haddii aan la idhaahdo. Runtii eedaynteedu waxay ahayd eedayn musuq maasuq. Eedaynta aanu sheegnay waxay ahayd eedayn aan caddaynteeda hayno oo runtii hay'adaha ay khusayso daqiiqadda u baahdaan baanu diyaar loo nahay. Waxa qurux badan hadallada in runta laga sheego. Waxaan kugu soo noqonayna in la yeelaa wanaagsan. Waxaan caddaynayaa inaanu goluhu ahayn xisbiyo, goluhu yahay golihii degmada Gabiley lahayd. Nin walba xisbiyo ka soo baxay, laakiin Maanta waxaa lagu shaqaynaya waxa weye waa golo midaysan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.